Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan dowladda Turkiga oo kulan gaar ah magaalada Muqdisho ku leh madax ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirir oo toddobaadka soo aadan la qorsheynayo inuu safar uu ku tago magaalada barakeysan ee Qudus, halkaas oo dhowaan uu safaarad ay markaasi Somaliland ay ka furatay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan ayaa mar kale waxa ay markaasi la kulantay duqeymo culus oo kaga yimid dhinaca Israa'iil. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay burburiyeen fariisimo iyo sidoo kale saldhig ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto gebi ahaanba intooda ugu badnaa dhulka lala simay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay fuliyeen howlgalladan inta badan laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid si weyn markaasi ay dowladda isugu diyaarinaysay in la isugu furo deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kaleeto howlgal culus ay ciidamadu ay ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haatan mar kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayayna sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka fuliyeen howlgalkan guud, iyagoona sidoo kale bartilmaameysaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wakiilo ka socda dowladda Turkiga ayaa waxay dhexdhexaadin ay ka bilaabeen gudaha caasimadda Muqdisho, taasi oo kulankan noqonaya kuwii ugu horeeyay oo xubno kala matalayay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kulan gaar ah kula yeeshay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ay la kulmeen xubno kala matalaya mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo si toos aanan warbaahinta loola wadaagin cidda ay sida gaarka kulamadan ay ula qaateen magacyadooda, laakiin waxaa lagu soo koobay oo keliya xubno ka kala socda mucaaradka iyo sidoo kale kuwo kaloo matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna Turkiga ay kulan gaar ah ay kula yeesheen hotel ku yaallo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi toddobaadkii hore dagaal culus ay ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex mareen degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaramada Midoobey ayaana war-saxaafadeed ee hor soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 13 qofood, halka markaasi tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka barkacayeyna sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay 12,000 oo qof. Waxaana sidoo kaleeto arrintan ay muujinaysaa in xaaladda magaalada Muqdisho ay weli ay ku jirto marxalad hubaanteelaan siyaasadeed, iyadoona weli madmadowgu uu jiro, sidoo kalena laga cabsi qabo in mar kale isku dhacyo ay dhacaan. Laakiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxay ku kala dhex jiraan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dhinacyadan lagu kala boorinayo in ay markaasi ay joojiyaan in isku dhaci kale uu ka bilowdo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa toddobaadka xiga waxaa markaasi uu qorsheynayaa inuu safar uu ku tago magaalada Qudus ee barakeysan. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Ciro uu ka qeybgeli doonaa amaba sidoo kale uu booqan doonaa safaaradda Somaliland ee dhowaan ee halkaas ay ka furatay. Inkastoo markaasi Somaliland cambaareyn xoogan ay la kulantay oo la xiriira in safaarad ay halkaas ay ka furato, ayaa dalalka reer galbeedka iyo kuwa caalamka qaarkood waxay horey siyaabo kala duwan u diideen arrinta markaasi la xiriirta in safaarad ay markaasi Somaliland ay ka furato magaalada barakeysan ee Qudus. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid si weyn markaasi u muujinaysa walaac xoogan iyo sidoo kaleeto inay Somaliland ay markaasi ay ka fiirsan weysay arrintan, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay midda keliya oo muujinayso in Somaliland ay Indhaha caalamka qaarkood ay isku soo jeedisay. Dalalka Muslimiinta ayaana si weyn waxay u cambaariyeen arrintan, iyagoona sidoo kaleeto horey dhowr jeer oo kala duwan ugu tilmaamay mid aanan la aqbali karin, islamarkaana muujinayso in ay tahay mid muhiim ah in laga fiirsado. Laakiin Somaliland arrinta kamayna fiirsanin. Madaxweyne Ciro marka uu tago magaalada Qudus, waxaa la tilmaamay inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Israa'iil. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, mar kale Israa'iil ayaa weeraro culus waxa ay markaasi ay la bartilmaameysatay magaalooyin ka tirsan gudaha Iiraan. Waxaa la bartilmaameysatay ilaa saddex magaalo ay ku jirto caasimadda Teheraan, iyadoona sidoo kaleeto la burburiyey goobo ay markaasi ay sheegtay Israa'iil inay ahaayeen xarumo military iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Arrintan ayaana dadka qaarkood waxay markaasi ay ka muujiyeen walaac xoogan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay inay tahay xadgudub, islamarkaana Iiraan waxay dhinaca kale ay tilmaamtay in ay ka jawaabi doonto, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan weeraro culus ay ku qaadi doonto. Inkastoo markaasi weerarkan ay dhinaca kale ay soo galeen Xuutiyiinta wadanka Yemen oo iyagana markaasi si weyn uga qayb qaatay dagaalkan, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn markaasi walaaceeda u sii kordhiyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta JMC. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.